Buuggeen waxaan aaminsanahay 100% aan ku kalsoonahay inuu buugga yahay ugu taariikhda weyn leh ee goobtan yaalla Soomaali ku qoran.
Runtii Andarow, marka u horeyso qofku buugga magaciisa akhriyo, markaaba codkii sixirka waxaa kusoo dhacaya jin iyo qof la sirxay iyo qof markaas marka waxaa la isweydiinayaa gabadha yar waa maxay waxay sixirtay iyo sixirka ay ka sheekeynayso.
Buuggani runtii waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay buugtii SNMta laga qoray.
Dhalinyaro kala duwan oo qoraaya ayaa gobollo kala duwan iyo deegaano kala duwan isaga yimi oo maanta qayb ka ah bandhigga carwada bugaagta ee magaalada Hargeysa oo saaka bilaabantay. Qoraayada dhalinyarada ee kasoo qayb galay waxaa ka mid ah labadan qoraa, Injineer Cabdilaahi iyo Injineer Cabdilqaadir, oo iyagu runtii si wada jira u qoray buuggan taariikhda weyn ee Adal Empire, oo ay ka qoreen taariikhdii dadyowgii hore ee Soomaalida, gaar ahaan taariikhdii weyneyd ee degmada Saylac. Walaal, soo dhowow.
Aad baa umahadsantahay walaal, waan dhawahay.
Bal ugu horreyn dee kolley buugga horena bulshada Soomaalida qaybo ka mid ugu arkeen, bal warbixin naga sii.
Walaal, aad baa horta aan aad u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo bandhiga buugaagta carwada ee magaalada Hargeysa. Buuggan taariikhdii Adal Empire waa taariikh aad iyo aad u weyn oo run ahaantii naga fac weyn oo jiilal badan soo jirtay. Buugga Adal Empire wuxuu ka warramayaa taariikho hore oo aad u jiray oo aad u fac weyn, oo run ahaantii aan maaragtan markaan qorin inaan ku base gareynay cilmi baaris dheer iyo caqli saliima oo maaragtan deganaan fara badan iyo aqoon badan ka muuqato. Buuggu wuxuu ka warramayaa maaragtan taariikhdii magaalada Saylac ilaa in qarnigii koobaad jirtay, oo maaragtan la odhan jiray magaalada Afaleti la odhan jiray, oo maaragtan referenceegana buuga kale ay ku caddahay. Runtii taariikhdu saasuu ka warramaya. Buuggu sidoo kale wuxuu isku jiraa qaybo badan oo suugaantii baa ka mid ah, in suugaanta sida maaragtaan dadkeena isku raaceen, research badan aan ku caddaynay, ay ka soo bilaabantay gobolka Awdal, Cabdi Deeqsi Cabdisinimo, abwaano badan oo kamid yihiin abwaan maaragtaan Afguriya oo kamid yahay abwaan Xasan Sheekh Muumin, kamid yahay maaragtaan Mubaarak Muraad Mubaarak Cabdallah, ninkii calanka Somaliland sameeyey iyo khariirada. Runtii buuggu taariikhdaas u ururinayaa, waa buug taariikh weyn runaantii. Buugta kale oo dhanna waxaan aaminsanahay inuu kaga duwan yahay taariikhda uu koobsanayo ee maaragtaan faca weyn leeyahay.
Injineer, adiguna soo dhowow. Dee kulley carwadii bugaagta ee Hargeysaad joogtaan, Booramaad ka soo safarteen. Intaad is leedahay bugaagta halkan lagu soo bandhigayo iyo taariikhaha halkan lagaga sheekeynayo, buuggani muxuu ku soo kordhinaya baad is leedahay?
Aad baad mahadsan tahay, aad baan u salaamayaa MMTV, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhigan buugga caalamiga ah. Runtii waa su-aal fiican. Buuggeen waxaan aaminsanahay 100% aan ku kalsoonahay inuu buugga yahay ugu taariikhda weyn leh ee goobtan yaalla Soomaali ku qoran. Runtiina la rabo taariikhdani inay dhalinyarta Somaliland dhammaantood ay wax ka faa'iidaysato, ama si fiican u barato, ama ay garato ahaanshiyahooga iyo Soomaalidii hore waxay ahayd iyo taariikhduna ay barato. Marka aad baan ugu faraxsanahay, buugguna aad buu uga duwan yahay buugaagta kale ee lagu soo bandhigay carwada maanta.
Bal guud ahaan carwada iyo dadyowga kala duwan ee ka soo qayb galay iyo intii aad joogteen, bal iyada warbixin naga sii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Warbixin horta runtii aad baan ugu faraxsanahay dadka kala duwan ee qowmiyadaha kala duwan ee ka yimid waddamada kala duwan, oo ay martida ugu weynee maanta ay noqoto bandhigan lagu soo casuumay waddanka Morocco. Waddamada kale ee ka soo qayb galayna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan jeclaysanayaa inaan ka faa'iidaysan doono waxa ay waddamada kale noo wadaan. Runtiina aan aad ugu faraxsannahay buuggan Adal. Haddaan dib ugu soo noqdo, buuggan waa insha Allahu dhowaan waxa lagu soo bandhigi doonaa magaalada Hargeysa oo si ballaadhan bandhig caalami ah oo loo qaban doonaa. Taariikhdani waa taariikh Soomaali oo dhan ka dhaxaysa. Waa taariikhdan aaminsanahay taariikhda ugu faac weyn leh Soomaaliyeed ee ayaan haysano inay tahay. Runtii daabacaddii koowaad weeyaan buuggan. Daabacado labaad, kuwa saddexaad, kuwa afraadina waxay soo bixi doonaan sanadada soo socda. Sanadkan gudaheegana waxaa soo bixi doonta daabacaddii labaad.
Barbarkayga waxaa taagan suxufiyad, qoraa iyo abwaanad Nasriin oo ka mid ah dhalinyarta ka yimi magaalada Jigjiga ee book fairkan ka soo qayb galay. Ee Nasriin, soo dhowaada adigii buggaaguba.
Waad mahadsan tahay Andaro walaal, aad baan u dhowahay adiga iyo tiimkayga ama bahdayda MMTV na waa ku dhowahay markale.
Codkii sixirka, dee marka la akhristaba ciwaanka buuggaaga sixir baa soo baxaya, codkii baa haddana ku xiga. Bal faahfaahin naga sii.
Runtii Andarow, marka u horeyso qofku buugga magaciisa akhriyo, markaaba codkii sixirka waxaa kusoo dhacaya jin iyo qof la sirxay iyo qof markaas marka waxaa la isweydiinayaa gabadha yar waa maxay waxay sixirtay iyo sixirka ay ka sheekeynayso. Laakiin waxaan leeyahay codka sixirka magaca unbaa galay mooyaane, waxaa ku jira gudihiisa waa ka duwan yahay in sixir qof la sixraya yahay, laakiin waa cod qof biniaadana ama qof wax jeceli uu marka uu maqlo uu gebigiisuba oonu ka duwanaanayn qof la sixro. Marka buuggan wuxuu diyaar ku yahay Hargeysa International Book Fair, gaar ahaan Red Sea Online Books oo aad ka helayso qaybta xarunta. Sidoo kale insha Allah dhowaan bandhigiisa magaalada Hargeysa lagu qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuud ka baran doontaa iminka dhalinyarada Hargeysa waxay ka baran doonaan qaybo ka mida deegaankii.
Gobollo ka mida iyo magaalooyin ka mida. Sidoo kale Hargeysa laftirkeedu buugga qayb bay ka tahay oo magaceedu waa laga dhexelayaa.
Bal carwadan aad ka soo qayb gasheen, aragti ahaan maxaa kaaga baxay dadyaga kala duwan? Bal sideed u aragta, Nasrin, maadaama aad ka timi meel ka baxsan Somaliland?
Wallaahi horta Andra, waa markaygii labaad een kasoo qayb galay ama waa sanadkaygii labaad een qayb ka ahay Hargeysa International Book Fair. Sanadkii hore iyo sanadkan way sii kala duwan yihiin, sanad kasta waxbaa kusoo biiraya. Waxaad ka baranaysaa aqoon fara badan, dadyo fara badan, wejiyo kala duwan. Waxaan halka leeyahay Hargeysa International Book Fair ama mar kasta oo meel book fair bulsho kala duwan isugu imanayso, waxaad baranaysaa waxa ugu muhiimsan oo dadka ah. Dadka wax ka qiimo badan ma jiro. Inaad dad meelo kala duwan oo geyga Soomaalida ka mid ah aad barataa, wax ka qaalisan ma jira baan leeyahay.
Maxamed, soo dhowow. Kolley gobolkii Togdheer baad ka timi, bandhiga aad ka soo qayb gashay, buuggii baad sidaa. Maxaa isleedahay buuggaagan bulshada si uga faa'iidaysanaysa baad isleedahay?
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Adigay MMTV ba aad baan idiin soo dhaweynayaa. Gobolkaagiina inaad nagu soo dhaweysid aad baad u mahadsan tahay. Bandhigana waan ku dhownahay. Waxaan ahay qoraaga buugga Saajac. Saajac waxuu ka hadlayaa sooyaalkii iyo halgankii mujaahidkii weynaa ee Faarax Siciid Sugulle, Faarax Ifiso. Buuggani runtii waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay buugtii SNMta laga qoray. Si guud waxa uga warramayaa taariikhda SNM, si gaarana wuxuu uga warramayaa shakhsiga. Markaa taariikhda SNM oo dhan Faarax Ifiso wuxuu ahaa mid goobjoog u ahaa oo 10 sano ayuu goob dagaal joogay. Sidaa darteed taariikhda markaan qoraynay, saddex meeloodoo buugga marka loo qaybiyo, laba meeloodoo ka mida waa taariikhda SNM oo guud ahaana, halka soo hadhayna waa taariikh nololeedkiisii u gaarka ahaa. Markaa buugta la qoro midkaasuu kaga duwan yahoo tixraac iyo reference wuxuu noqon doonaa buug badan oo SNM laga qori doono. Sidoo kale waxaa ku xusan 275 mujaahid oo qaar dhintay, kuwa nool, kuwa dagaalo ku jiray. Markaa haddii kuwa xogtooda loo baahdo, iyaga waa laga helayaa. Marka waxyaabahaasuu kaga duwan yahay buugtii sooyaaladii hore, buugtii SNM laga qoray. Aad baad u mahadsantay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101 4 gees.